Run ahaantii waxaa farxad ballaaran ii ah inaan maanta aan kala qayb qaato Jamhuuriyadda Somaliland munaasabad carwo ah oo lagu soo bandhigahayay wax soo saarka warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo hormuud u ahaa wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Mudane Cabdulaahi iyo dalladda rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqatan waxay weeye waxyaabaha aan ku aragnay ee wax soo saarka warshadaha ee Somaliland waa kuwo dhiiri gelinhaya cid walba oo ama wax soo saarkooda qaadanaysa ama doonaysa iyada lafteeda inay horumariso warshadaha. Waxaan aada ugu mahadcelini mas-uuliyiinta iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya Mudane Cabdulaahi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii si fiican noogu soo dhoweeyey. Waxaa weeye sidaas uu wasiirku sheegay, labadan bulsho waa laba bulsho oo isku mid a, labada dal iyagaa isku suuqa, iyagaa maaragtayay inay horumarkooda iyo dhaqaalahooda wada kobcistaan. Waxay u baahan tahay wax badan oo maaragtay waddooyin in loo xaadho. Isdhexgalka bulshada ee dhanka dhaqaalaha iyo maalgashiga mar alla markuu kor u kaco, waxaa run iyadna kor u kacda hadday amniga tahay, haddii maad aragtayay faa'iidada ama nolosha standardkeeda ganacsi hadday tahay, yani waxyaaba badanoo jiritaanka uu u baahan yahay qofku baa kor u kaca. Sidoo kale waxaa jirta, ma uu jiro adduunku cid sideeda iyadoo isugu fillaan karta. Cid walba waxay u baahan tahay qofka kale, ama ha noqoto dhanka khibradda aqooneed ha isweydaarsadaan ama maaragtay khayraadka ha isweydaarsadaan. Waxa weeye dalalka dariska in ganacsigoodu uu isdhexgalo muhiimad ballaaran bay u leedahay jiritaanka guud ahaan bulshadaas. Waxaa sidoo kale jira regional integrationka hadda socda ee dalalkan Geeska Africa in ay samaystaan isku xidhan dhaqaale, isku xidhnaan bulsho. Iyadna waxay keeni in baahidii faraha badan ee bulshada geeska ka jirta iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay colaadaha ka jira oo kale inay dhammaystirmaan. Waxaan marka ku faraxsannahay run ahaantii in Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland oo yani maaragtay hormuud u ah dhanka ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha, aan dal ahaan dalka Etoobiya qowmiyaddii Soomaalida ay daris yihiin. Marka sidaa darteed dadku inay yihiin dad isku dhaqana, walaala, ehel ah, yani wax kala xadidi karaa uusan jirin. Waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta iyo sida maaragtay had iyo goor Jamhuuriyadda Somaliland dadka ama ka ganacsanhaya ama isugu gudbahaya aysan caqabadiyo dhibaato ugala kulmin. Sidoo kale annaguna inaan waddo fura ah dalka Etoobiya iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in isku xidh dhaqaale, isku xidh maalgashi inuu samaysmo, kor u kaco. Aasaas baa jiray, laakiin aan kor usii qaadno. Marka sidaa darteed, sida walaalkay Wasiir Cabdulaahi uu u yidhi, maalgashigu waa u furan yahay dadka deegaanka Soomaalida inay dalkan Somaliland maalgashadaan. Sidoo kale annaguna cid walba oo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda isku dad baan nahay. Jigjiga waa magaaladiinni, Goday waa magaaladiinni, guud ahaan deegaanku waa dhulkiinni. In maalgashigu isna wax alla wixii nooga baahdo facility ah, hadday tahay dhanka shuruucda, haddii ay tahay maaragtahay soo dhoweynta bulshada, inaan anaguna qayb ballaaran ka ahaano. Waxaan rajayn koboc dhaqaale oo iswada in labadan dal uu ka samaysmo oo run ahaantii aasaas ama muunad u noqon doona guud ahaan Geeska Africa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waan run ahaantii kalgacal badan iyo maaragtayay yacni in aan doonayno in uu kobco dareenkeenna iyo dhaqaalaheennuba bay u baahan tahay. Taana maadaama ay waxa koowaad ay u baahan tahay ay tahay ka go'naansho hogaamineed, hogaamintan Jamhuuriyadda Somaliland waa ka go'an tahay. Annaguna sidoo kale deegaan ahaan, anigoo ku hadlahaya magaca xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan si ballaaran aan maaragta usoo dhaweynayna, ballan qaadaynaana wax alla wixii la xidhiidha maalgashiga in aan ka wada shaqeyno si wada jira. Haddaa carwada galabta aan soo maray ee lagu soo bandhigahayay wax soo saarka warshadaha guud ahaantood horta way soo jiiteen. Gaar ahaan waxaa aniga aada ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa wax soo saarkii dalageennii oo la casriyeeyey oo la package gareeyey, oo shuuradii ood helayso iyadoo kiila ah, iyadoo nus kiila ah aad helayso. Waayo waxaa loo baahan yahay in innaga cuntada inaan horumarna loo baahan yahay. Marka sidaa darteed aad bay soo jiidatay. Sidoo kale waxaa i soo jiitay iyadna agabkii waraaqaha iyo buugta iyo kale. Waxaan ogahay baahida ka jirta Jigjiga iyo eryadaas baan maaragtay ku salaynayaa. Marka guud ahaan wax soo saarkii halkan ka jiray, hadduu yahay firaashyadii, Hadduu yahay qalabkii maaragtay plasticskii, wix alla wixii halkan lagu soo bandhigay, run ahaantii wax aad noo soo jiitay oo aanan filaynin in warshado noocaasa ay ka jiri karaan halkan bay yay ahayd. Su-aasha kale ah maxaad u haysaan, annagu hadda waxaan samaynaynaa oon ku guda jiraa industrial parks inaan samayno. Waxaa la ogyahay warshaduhu waxay u baahan yihiin sabooyin ama environment ku habboon bay u baahan yihiin. Marka qofka warshadda rabaa inuu install gareeyo, yacni service badan buu bulshada siin doonaa. Marka sidaa darteed waxyaabo in loo diyaariyo u baahan yahay baa jira, in dhulkii loo diyaariyo, laydhkii loo geliyo, biyihii loogu sameeyo, shedskii warshadda la dhigi lahaa loo dhigo, marka kadibna ay shaqo gasho. Marka anagu fursadahaan hayno, hal industrial park ama sabo warshadeed oo Jigjiga hadda aan wadnaa jirta, xooggii oo jabanoo dadkii shaqaalaha oo mushaaro yar qaadan hayabaa jooga. Inaan laydhkii iyo biyihii gelinana hawsheeda waa ku jiraa. Marka cid walba oo maaragtay warshad keenaysa inaan halka uga faa'iidin, inkastoonan odhan karin warshadaha guud ahaantood way qaadi kartaa, laakiin kuwa baahayaha gaarka ah lasii qabo inaan kolba.
Soomaaliduna meel kastay joogaan waa qoys oo kala maarmayaan. Warshadaha halkan lagu soo bandhigay Somaliland aad arkayseen, dhowr iyo 40 warshadood bay ahaayeen. Warshadahaas iyo warshado kaloo badan oo jira waxay u baahan yihiin inay xuduudaha ka tallaabaan, inay population helaan. Haddii kale deegaanada Soomaalida o dhan warshadaha caqabad baa ku noqonaysa oo uma socon karayaan. In warshad laga sameeyo deegaankiina, deegaanka Soomaalida marka laga yimaado, waxa halkan lagu soo saaro in sidii hore ka duwan oo bilaa dhibaato ah ay u gudbi karaan, oo Jigjiga inta qofkii dukaan ka samaysto ama qeyb kale ka samaysto uu halkaa kasii si ganacsiga Soomaalida meel loo dhiirigeliyo. Taa maxay idinka idinka
Waayo, guud ahaan horta dalka waxaa jira reformiyo la wado oo aan kuwa siyaasadda keliya aan ahayn oo reformi dhaqaale ah. Guud ahaan dalkan Etoobiya waxaa horey uga jira hayay nidaam ganacsi oo xidhxidhnaan fara badan ay ka muuqato. Marka sidaa darteed, marka shuruuc ahaan had iyo goor wuxuu u baahan yahay marka isbeddel la keenahayo dhanka shuruucaha in laga bilaabo. Marka reform oo asaas ka dhigan haya isku xidhka dalalka geeska ah baa socda. Reformigaas marka uu dhammaado iyo shuruucaha wax laga bedelo, waxaan rajaynaynaa inay iman doonto, haddii Alla yidhaahdo, in maciishadaha ay si toosa isugu gudbi doonaan. Ta kale, wax soo saarka warshaduhu haddii quality controlkooda maaragtay hal meeloo lagu eegi kara ay samaysmi lahayd. Awal hore ma jirin, oo waxaa laga yaabaa Jamhuuriyadda Somaliland inay gaar u leedahay, Etoobiya inay standard gaar u diyaarsatay. Marka sidaa darteed waxyaabaha reformiga uu sixi doonay ka mid tahay badeecada la soo saarahayo xaqiijinta tayadeeda, meel lagu wada xaqiijin kara markii laisla helo inay gudubto. Wax hadda caqabad oo keenahaya ma uu jiro.